Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Could easily commission like a metal worker.
Arsalow tii iskaabsatadiina maan tuura. Soo dhowaada. Waa odayga weli jibanaynay maaragteen. Mustafe Cabdi Ciise waa odaygii oo ku dhex jibanaynaya UK. Soo dhowaada. Saaka arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa baryahan ku soo noqnoqonaysay ama aan imika dhowr habeen ku yar arkaya baraha bulshada, ciidankii qaranka reer baa jabiyey. War ma ceebta xukuumadda dul taallaa reer la saaraya? Ma taasaa kaambeyn laga dhigtay? Mar haddii ciidanka qaranka la galay, arrimihiisii waa gelaynaa. Cidina ciidanka qaranka noogama xoogaansana oo annagaa soo marnay. 6000 oo askari baa imika dhiboo ka soo baxay tababar. 2000 waa Garxajis. Inama yaroo casiirka Hargeysa ku cabayo, qasqaska marsada iyo hablahow. Marka halkaa kasoo tidhahdaan Garxajis baa jabiyey ciidanka qaranka basaasay, naaw reerkii labaad ee ugu dhimashada badnaa ee ugu dhaawac badnaa buu ahaa Garxajis ciidankii qaranka. Reerka koowaad Habar Jecluu ahaa, reerka labaad buu ahaa, reerka saddexaadna Arab buu ahaa, ka afraadna Habar Awal buu ahaa. Ma reerkii labaad baa qaranka difaacaya markaa ee ugu dhimashadii dhaawaca badnaa mise ka afraad? Ceeb bay tahay ciidankii qaranka u kala abtirseen oo maanta leedihiin reer baa jabiyey. 6000 baa dhiboo ka soo baxay Somaliland imika, 2000 baa Garxajisa. War waxaan sheegayaa hablahan yaryar iyo nimadan oo ciidanka qaranka, haddii kale wax badan baan, ceebo badan baan soo bandhigi haddaa faraha kala bixi weydaan. Run baan idiin sheegaya, faraha kala dhex baa ciidanka qaranka. War ku ololaysta Garxajis baa ciidanka qaranka jabiyo, huwan bay u adeegayeeno, sidan bay ahaayeeno. Waar Muuse Biixi baa fashi ciidanka qaranka jabiyey, isagii xukuumaddiisaa jabi fulisee. Garxajis ciidan umaanaan dhiibane, Cirana ciidan umaanaan dhiiban, Wadanina umaanaan dhiibane. Ceebta guudkaaga taallo qof kale ma qabatee. Muuse Biixi uma dega jawaab iyo Kulmiyo ciidankii qaranka waxay kusoo jabeen. Garxajis baa jabiyey, maxay baa jabiyey, sidan baa jabiyey. Waxaas wax cidka aqbalaysa maaha. Ilaa 94-kii baa la soo taagantihiin reerkaasi waa Soomaali weyn iyo waa sida kaarkani maanu dhammaanahayn ba la xoqayaa. Adeer, taasi way soo dhammaatay, taasi way soo dhammaataye. Wax ummadda kaa qanciyo keen. Ciidan laguma ololeeye. Haddaad ciidan ku ololaysood u kala abtirisana, inta kale halkaa jirtaa way kala tegaysaa. Waxaan leeyahay shacbiga u kala abtirinaya ciidanka qaranka, waa haddaad doonaysaa 6000 imka tababar ka soo baxay inay kala tagaan. Markaa reero ka mida ku sheegtaan huwan oo ciidanka qaranka lafdhabar ka ah, aad bay ceeb u tahay oo kuna ololeysaan. Maxaa ceebta mooskaaga taala magana kuu geeyey? Reer Kulmiyow, ma idinkaa ku ololeynaya ciidanka qaranka cid kala jebisay? Ma idinkaa ku ololeyn kara? Tala xumaanta Muuse Bixiyo Kaahin baa jebisay iyo Nuux Taani. War Nuux Taani miyaanu baraha bulshada ku jirin isagoona idima baahniya iga taga, cashuurtaydaa cuntaan, cashuurtayaday cunaan, weliba isagoo reernimo ku faanayo janankii dhammaa ciidanka ah. Miyaanu lahayn cashuurtayaday cunaan, waxbana naguma soo kordhiyaan, ha iska tagaan, inta kalena ha raacdo. Kaas oo ciidanka qaranka taliya ka muxuu dambiilow noqon waaye ee ciidanka qaranka kala furayey ee la leeyahay waa taliya? Bal ummadda beentaa u sheegaysaane. Waryaalehe, maanu Ilaahayna dilahay? Xukuumad fashilantay. Muuse Biixi weli waxaa haysata mahmahadii Cigaal, waa rafadkii rafanayey. Cigaal baa laga hayaa, waa rafadkii rafanaysay.
Nin baa inan kufsadayoo weli mahmaahda Cigaal waan xusuustaa. Wuxuu ku yidhi maalintii Muuse eriyey, nin baa gabadh kufsaday buu, ninkii baa dafiray. Markii geedkii garta lagu qaaday lasoo taaganay, war waxaanoo xagtiinoo kugu taallaa waa maxay? Maasuul waa rafadkay rafanaysay. Musabixi kolba meel ha isku taaro, waa rafadkuu rafanayey. Mahmaahda weli way dul taallaa, waa rafadkuu rafanayey. Kiliibaan duuba 2017-kii waxaan ku idhi Musabixi taliisi farteedu dhexda ka qaniin. Anu korneyle waan aqaanay, SNMna waan ku aqaanay. Dal iyo dadtoona dankama laha, kursigana dhiig bay siistaa. War SNM oo ka yar bay kursi kuraasta SNM bay dhiig siisan jireen. Macdala waa maantoo qaran dhan ay heleen iyo lacag ay cunaan. Haddaba waxaan idiin sheegayaa aad waxa kusoo baryaha bulshada. 33 taliye. Nuux Taani baa taliya, Cabdidheerana waa howlgelintii, waan isla reerkii. War waxaa ummadda ugu sheekeynaysaane codkaygu maan furay, codka maydaan maqlay, koob baa dee igu dhex jire. War may maqlaysaan imika?
Maqlaysaan? War may maqlaysaan? Way soo cawriyaane, may maqlaysaan? War waxaan leeyahay, Ilaahay baana dilaya. Annagu suldaanka Garxajis ciidanu maanaan dhiiban. Ciidan baa Garxajis jabiyey, way basaaseen. Waaryaa, haddaynu sidaas ku nahnay laanta waa lagu kala tegi, reerna reer difaaci maayo. Runta isku sheega. War intaa ciidanka qaranka ka baxdaan arrimihiisa, nin walba saad u wololaysan soo wololaysadee. Ciidan qaran haddii laysku sheego, adeer Muusaa jabiyey, Nuux Taanina waa in adeerkii, Cabdidheerana waa in adeerkii, waa intii ugu sarraysay ciidanka qaranka. Nin aan waxbaba hayn Garxaji sultaankiisu muxuu hayaa? Halkaasuu iska joogaa, isagii baa midhayno wakaa ina Xirsiqani ku buka Tugriga eh. Muxuu hayaa? Muxuu ciidan jabiyaa? Waa sultaankii guud. Suldaankii labaadee kale Garxajisna, labadoodii suldaana guud, midna waa Daawuud, midna waa ina Xirsiqani. Maxay hayaan? Maxay jabiyeen? Ma reerka 2000 oo nin maanta keenay baa leedahay ciidan bay jabiyeen? Dee labadooda kuna berri bay kaxaysan haddii taa la yidhahdo war ciidanka qaranka arrimihiisa ka dhex baxa, wax kale ku ololeeya. Malaa'igtu way ka degtay Musabix iyo Kulmiyaba, wax kale ku ololeeya oo nagala tagan caasimada. Nuux Taani baa welina hor taagan oo ummadda ku lahaa hortoo iska taga, sida cashuurta gurigiisii uu kala yimid. Cashuurtayaday cunaan buu yidhi, cashuurtayaday cunaan, ha naga tagaan, intaa dhayna ha raacdo. Maana baraha bulshada ku jira janan dhanoo ciidankiisa sidaa ku leh oo welina hor taagan.
Adeer, bahashani cid baa haysatay, way ku duntay xukuumadda. Muuse Biixi iyo korneyladoodii iyo talaxumaantoodii way ku duntay. Ciidanka qarankana talaxumadoodii baa dumisay, Laascaanoodna talaxumadoodii baa dagaalka ka riday. Waxba yaynaan cid kale kula galgalan,
Annaga araboo maraka ah, maxaa reerooba reer wadda ugu taagi? Maantana qulataynka way soo dhaaftay, ummaddu isbeddel bay doonaysaa. Meel aad ku galgalataana wallaahi inaana jirin oo bilaahi inaana jirin oo tallaahi inaana jirin. Oo anigaa dhaartay.
Anu reer lama hadlayo. Reerka Habalawar waa reer sharaf leh,
ma ataagayo reeroo, iyagaa reer isku ataagay, aniga waxba igama gelin dhexdooda wax isku ataagayaan. Laakiin anu mucaaridada dhabtaa iyo xukuumadda dhabta ah baan ka hadlaya. Xukuumaddu waa ku guul daraysatay, waa ku fashilantay, waa huu haa huu haa. Weligoodba korneeladu talamay lahayn. Dagaal SNM ay qaadaan aanu ku fashilmin inaanu jirin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah.
Korneelada caracasta la yidhaahda dagaal ay qaadaan oo aana ku fashilmin ma jiro. Horta Musabixi weligiiba isagu taliyo dagaal mu noqon, laakiin ina Kaahin baa laba jeer ciidanka haystay, labadii jeerba ciidanka ku soo jabay. Dagaalkii Miriyaa ugu ayuu mid ka ahaa. Musabix isagu weligiiba ciidan SNM dee taliyo weliba mu noqon, mu hogaamin, oo taa been kama sheegayo. Kuwii ciidanka laga ilaalinayay ee ku jabiyey taladooda ayaynu qaran dhan u dhiibnay. Ma maqlaysaa? Anuu Horseed, maxaa Horseed aan ka hadlaa? Horseed Kulmiya dee ha soo dhaafto horta, markaasaan ka hadlayaa. Anuu qof la leeyahay ay haysata kilibkaa berri baan ka hadli doonaa. Arab iyo Horseed iyo Kulmiye waa kiliba dhexda lagaga jabi doono, runtana ka hadli doonaa. Ciddii doonaysa inaan ka hadlaya berri talow diyaargarow ama galabta u diyaargarow galabta. Markaa waxaan leeyahay Musabixiow, ciidan adigu aad soo jebisay in maalin walba halkan Kulmiye ka yidhahda Garxajis baa jebiyey, suldaanka Garxajis baa. War Garxajis ma ciidan baan u dhiiban? Bal ummaddan iyo waalan eega. War qaranka adeerkaabaa loo dhiibtee mee? Muusow adaanu kuu dhiibanay mee qaranka? Nuuxow adigaa ciidanka laguu dhiibay mee? Gacantiina ku burburtay bahashiiye, waxba cid kale ha kula soo galgalanin. Reerkaa kula galgalanaysaana maanta qaranka sidan wuu u dhaami lahaa, sidaa wadkayga hubaanan huba. Ummaddiina waa isbeddel doone. In adeero Ilaahay baan kugu dhaarshay, meesha nabaduun kaga tag. Adigaa Ilaahaysa yaqaana. Waxaan arkay 4 habeen baa lagu ololeynayay ciidanka qaranka yaa basaasay yaa haa. Markaa waxa weeye meel aanu kula galgalanno mahayna, bahashaas warkeedu waa dhammaadee. Muuse Biixiyow waa rafadkay rafanaysa, meel kalood kula galgalataana ma jirtee. Qullateenkay soo dhaaftay, ashahaadda lama aqbalo hadday halkaas soo gaadho, toobadda lama aqbalo hadday bahashu halkan soo gaadho. Qofka hadduu intii hore o dhan ahaa si kale halkan bahashu soo gaadhay aad looma aqbalee. Muuse oo adeera meesha iskaga tag. Hortoo islaamihii Balguuda laxooda la soo duba, ila waa kuwii ku sheegtay ina Cabdi Ismaaciila tidhi ina Ismaaciil waa ti laxoodu nala dubi jiray. Horta laxoodu dee la soo duba, goobaha ragga maydaa tegi jirin. War aad baan idiin salaamay, waa inoo galabta, waa inoo galabta. Sheertiyo leegtana waa xaggiinna. Kollay sidii hore uma soo galo, maalmahan qofka yar ahay unbaan soo galaaye. Khayr baan idiin rajaynaya. Waa ka Axmed Cawilla, Axmed Cawil Faarax waa mujaahid gaaxnigoo la dhan ku dul dhex jibanaynaya soka Axmed Xuseenna